Ka waran munaasabadda u diyaargarowga munaasabadda ballaadhan ee Ciidul Odxada?
Ka warranayo horta, maasha Allah, ciiddana waa ciid barakaysan. Waxaan ku idhi Ilaahay baa xanuunkii coronaviruskii naga dulqaaday. Ummaddu cid maaskarada xidhan ma jirto. Ummaddu si wacan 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 bay dee maasha Allah u kala socotaa. Dee saasaa dharkii loo kala guranayaa, saasaa dee waxaan ku idhi adhigu socdaa, nimcaanu ku jirnaa. Ilaahay masaajidadii waa naloo furay, suuqii waa naloo furay, waxbarashadii waa naloo furay. Waxaan ku idhi maasha Allah baanu ku jirnaa. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan ciidda ciiddeeda in cafiya caafimaad Ilaahay nagu gaadhsiiyaan rajaynayna.
Bal ka waran dharku ma soconaya suuqan dhaqdhaqaaqiisii sidii hore ma ku soo noqonaya?
Haa, waa maasha Allah, aad iyo aad buu socdaa. Hadda annagu ciidanka cadceedda ku shaqeeyaanu nahay, nimco Ilaahay baanu ku sugannahay. Dee waanu iska xamilnaa dhaska iyo waxaasoo waxaanu idhahnaa tayar baa taweyn lagu gaadhaa. Marka insha Allah ciidda ciiddeeda Ilaahay khayr inuu waafajiyaan inoo rajaynaya dhammaantiinba, innaga dhammaanteenba.
Waa tahay, in igu soo xidh magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Daawud Cali Cabdillaahi.
Daawud, aad baad mahadsantahay.